Madaxweynaha Galmudug, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 7da Abriil, maalinta loo asteeyey caafimaadka adduunka, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan howlaha caafimaadka deegaanada Galmudug.
Caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug waa la caddeeyey in horumar la gaaray sanadkii hore sanadkan inay ka fiican tahay, laakiin haddana intaasoo la gaaray waa waxa weeye meeshii laga rabay caafimaadku adduunyadu hore u martay ay gaartay, annagu inaanan joogin una dhoweyn way cadda. Marka waxaa loo baahan yahay, wixii qabsoomay waa qabsoomay, waxyaabaha aan qabsoomin arrimaha caafimaadka ah in wasaaraddu ay dardargeliso.
Cumar Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, oo isaguna ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay wax weyn ka qabatay arrimaha caafimaadka deegaanada Galmudug.
Mudan madaxweyne, inta wasaaraddan sanadkan gudihiisa waxaa u hirgalay inay hirgeliso 16 xarun oo caafimaad oo health centers ah iyo 16 health post ah, kuwaas oo ka shaqeeya degmada Hobyo ee gobolka Hobyo. Xarumahaasi waxaan ka helnay barnaamijka EPHS ee ka hirgalay qaybo ka mida gobollada dalka. Mashruucaas oo aada u ballaaran waxaa wada hirgeliya hay-adda UNICEF, hay-adda Mercy USA iyo SDRO.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah Universal, Gaalkacyo.